Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah waxdah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa saxaafadda waxaan ka ay ku dhowdahay 3dii habeennimo. Waxa aan runtii shirkan jaraa'idii uu saarnaa ama uu daaranaa in aan bulsho weynta reer Somaliland ogeysiino in ay soo xidhantay tirintii codadkii laga dhiibtay ururada iyo madaxweynaha ee degmada Hargeysa. Saasaad ula soconaysaan sidii hore halkan aan uga sheegnay, waxa weeyaan wax natiijo ah oo ilaa iminka lagu dhawaaqay oo ama hordhaca ama rasmi ma jirto. Cidda uu xeerarkeenna iyo shuruucdeenu siiyeen baa ku dhawaaqi doonta. Taana shacbiga waxaan leeyahay, idinkoo mahadsan, sidii aad intii kaleba u sugteen ha loo sugo natiijada doorashada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin dhammaantiin.
Naasir baa saddex maanta caawa hadlaya.
Hadduu qof idii hadlo, guddoomiyaha ku xiga markaas.
Gudoomiyaha siiya. Gudoomiyaha siiya.
Waa la hadlayaa.
Kelmadiisa.
Waa la hadlayaa. Hadalku macnuu leeyahay.
Haa, waan soo koobanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay tahay xilligan saacaddu ku dhowaad 3dii habeennimo, waxaan halkan u taagannahay inaan shaacinno ama aan baahinno Oo ummadda Somaliland aan ogeysiino inay soo gabagabowday isugeyntii tirinta codadka laga dhiibtay tartankii ay galeen asxaabta qaranka iyo ururadu. Waxaan xusayaa dee in natiijada rasmigaa uu sharcigu dad gaara siiyey oo komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan, laakiin haddaanu nahay ururada iyo xisbiyada caawa halkan taagan, waxaanu markhaati ka nahay inay isugeyntaa codadku caawa ay si salmiya ay ku soo gabagabowday degmada Hargeysa iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Maroodijeex iyo weliba gobollada kale degmooyinkoodu, taasoo aan u dhaafi doono guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranku inuu xusi doono. Sidii ninkii iga horreeyey, saaxiibka iga horreeyey xusay, waxaa runtii munaasibadan xusud leh in loo mahadnaqo xubnihii aasaaska u ahaa in doorashadan caawa aynu ka hadlayna gabagabadeeda ay caasimadda ku soo afjarantay inay qabsoonto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka hore isagaa loo mahad celinaya, isagaa makhluuqiisa u diray inay sidan wax u dhacaan, isagaana ugu talagalay inay sidan wax u dhacaan, isagaa mahaddaa iskale. Waxaa mahadda labaad leh dadka shacbiga Somaliland ee si nabada oo nabadgelyo ku jirto oo deganaansho ku jirto oo hufnaani ku jirto, qof waliba uu sanduuqii u dhowaa uu ku hubsaday codkiisa. Waxaa kaloo iyaduna sidaasi lamida dee mahadnaq leh dadkii hawshaas hogaaminayey oo runtii halkan ay mudan tahay, maadaama aan nahay daneeyaashii loo shaqaynayey ee shacbiga ka wakiilka ahaa, ay mudan yihiin in loo xuso oo loo mahadnaqo. Waxaa ugu horreeya dee hay-adda komishinka doorashooyinka qaranka oo hogaaminaysay mashruucan doorashada ururada iyo xisbiyada ee dhacday 13-kii Nofembar 2024. Waxaan qiraynaa haddaan nahay daneeyaasha siyaasadda in muddadii aan ka wada shaqaynaynay ama aanu la shaqaynaynay komishanka, hawsha ay hayeen inay ahayd hawl hanaankeeda iyo hufnaanteeda iyo maamulkeeduba uu yahay mid runtii degan, laga wada tala wadaag ahayd, lagu wada qanacsanaa, laga wada tashanayey, go'aankana la wada qaadanayay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dee shaqaalaha iyaguna waktigan usoo jeeda ee ka shaqaynaya hawshan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa oo xusid mudan ciidamada Somaliland ee nabadgelyada, hadday tahay militariga, hadday tahay booliska, hadday tahay debdemiska, hadday tahay asluubta, ee xilligan inay sanaaduuqda ilaalinayaan dhaxanta u jooga, ama ilaa iyo 13-kii Nofembar ama intii ka horreysay ammaanka sugista doorashada ku hawlala, ayaa ah rukun weyn iyaga iyo madaxdooda iyo maamulkoodaba in loo mahadnaqo. Ugu dambayntii, iyadoo dee komishanka doorashooyinka uu si rasmiya xaq u leeyahay inuu ku dhawaaqo natiijooyinka, waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaanu markhaati ka nahay oo aan caddaynanaa doorashadaa maanta Somaliland ka dhacday inay tusaale u tahay saldhigga dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkiisa, inaynu nahay maanta mid kuwa dad waddada cagta saaray, islamarkaana geedigelinteedu ay dhammaanteed shacbiga Somaliland iyo xukuumad iyo shacbi ay nooga baahan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah idinkii gudoomiyaha. Maya, waa laba ereyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaaha weyn baa mahadda iska leh. Howlgalkii weynaa ee doorashooyinka Somaliland ee sida nabadda le inoogu Inoogu qabso, inoogu hirgeliyey guud ahaan marka laga yimaado qaranka Somaliland, howlgalka ugu weyn ee dalkan marka cudud dhaqaale iyo tamar iyo energy laisu geeyo, guud ahaan waxa weeyaan howlgalkan howlgallada ugu waaweyn ee Somaliland ka qabsooma. Shacabka reer Somaliland baana mahadda iska leh, mahadda labaad iska leh, nabadooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooda ilaashaday. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa, sidii horeba loo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Somaliland guud ahaan ay ugu horeeyaan shacabka reer Somaliland, tartankaa fiican ee nadiifta ah ee saxarka tiran, shaqadaa fiican ee noo qabsoontay. Iyaga la-aantood la shaqayntoodu aanay inoo hirgasheen, commissionkana u hirgasheen, magaca Somalilandna aanay ku hirgasheen. Waan ku bogaadinaa. Haddii inta ay natiijada si rasmiya usoo shaacinayaan komishinka doorashooyinkuna, waxaan leenahay oo aan faranaa bulshada reer Somaliland inay meel uga soo wada jeedsadaan, gacmaha isqabsadaan, walaalnimadooda iyo wadajirkoogana ka shaqeeyaan. Ciddii heshana la tahniyadeeyo, kii kalena uu yahay uu la shaqeeyo cidda maanta talada qaranka Somaliland qaban doonta. Asxaab iyo ururana inta hadhay iyo inta hadhi doonta iyo inta soo bixi doontaba ay tahniyadeeyaan, una hambaliyeeyaan, kuna garab istaagaan hawshaa qaran ay maalin maalmaha ka mida ay intaa shantaa sane ee soo socda mas-uuliyaddooda hayn doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2024, waktiguna uu gaarayo 3dii subaxnimo. Waxaan halkan taagannahay annagoo ah xubnaha matalaya xisbiyada ururada ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka qaranka inaanu shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan uga caddayno aanu markhaati ka ahayn isugeyntii iyo tirintii codkii ka yimid goobaha degma doorashada Hargeysa, oo ah degmada ugu weyn markay noqoto xagga codbixinta, oo muddo 3 maalmoodaba soo socotay, run ahaantiina shaqo dheer ahayd. Sidaa hore loo sheegayna, komishinka doorashooyinka qaranku ay shaqo fiican qabteen, iyadoo aanu ogeyn inay shaqayn jireen 16 saacadood, 17 saacadood iyo in ka badanba, oo run ahaantii ay wakhti badanna geliyeen xilligeeda ay ku maaragtay ay ku dhameeyaan. Sida loola socdo, tirinta codadku waxay maraan afar heer oo ah goobta, degmada, gobolka iyo heer qaran. Waxa ay degmada Hargeysi ay ugu dambeysay tirintii degmooyin degmo doorashooyinka dalka oo dhan, sida guddoomiyuhu inoo sheegi doono insha Allah, iyadoo aynu ka arkin warbaahintana in goboladii kale oo dhan ay soo dhamaystirmeen. Waxaan markaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inta uu komishinka doorashooyinka qaranku dhammaystirayo tirinta iyo sugeynta codadka inay sugaan oo nambarada iyo tirooyinka lagu baahinayo warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, oo ah wax aan ku fadhiyin tiro saxa dhaba, inaanay u dhegdhegin. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagoo ah xubnaha ka socda xisbiyada ururada inaan wada shaqeyn dowla leenahay komishinka qaranka, in ay ku shaqeeyaan qaab waafaqsan xeerarka doorashooyinkaaga iyo shuruucda kale ee dalka, taasina ay mar walba kor u qaadayso kalsoonida lagu qabo doorashooyinka qaranka oo maaragtay dadaal badan muujiyey. Ugu dambeyntii, doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Goobjoogayaashiina soo boqdayna ay ku tilmaameen inay ka mid yihiin doorashooyinka ugu heerka sarreeya Africa iyo hadday noqoto dunida saddexaadba, hornaantii aad inagu bogaadiyeen. Taa waxaynu ku sii wadi karnaa quruxdeeda inaynu sugno natiijada, isla markaana aynu si ilbaxnimo ah oo maaragtay heer sare aynu soo dhaweyno natiijada soo baxda. Annaguna aanu diyaar u nahay mar walba inaanu kor u qaadno kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka qaranka.
Waa xili dambe, waqti kusii raagi maayo. Waxaan leeyahay hambaliyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ciidamada amniga inoo ilaalinayay iyo bulshaweynta reer Somaliland iyaguna muujiyey dulqaad markay codka bixinayeen iyo inta ka dambeysana. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh marka ugu horeysa. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xubnaha ay garab taagan ee matalaya asxaabta iyo ururada siyaasadda, waxaanu marka hore u diraynaa tacsi tiiraanyo leh dhammaan bulshada reer Somaliland ee uu ka geeriyooday madaxweyneheenii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo berrina la aasi doono. Dhammaan bulshada reer Somaliland waanu ka tacsiyadeynaynaa, qoyskii iyo qaraabadii waanu ka tacsiyadeynaynaa, isagana Ilaahay Jannatul Firdows ha geeyo. Iyadoo oo uu qaranku ku jiray 2 maalmood oo madaxweyne qaranku uu fasaxay geerida qaran awgeed, haddana waxaanu door bidnay inaanu wadno hawshii commissionka laga sugayey, iyada oo loo dhegdhigayey ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Sida ay sheegeenba tiimkan task forceku, waxaanu caawa halkan xilligan dambe aan u taaganna inaanu ku wargelinno degmadii ugu ballaadhnayd ama gobolkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay, oo Ilaahay mahaddii si fiican oo nidaamsan uu ku soo dhammaaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland in dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somalilandna ay dhammaadeen isugeynta codadka ay codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland, taasoo ka soo gudbay heerkii koobaad ee ahayd heer goobeed, caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan wakhti badan qaadan doonin. Weli waxaynu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu haystay ee uu siiyey xeer number 91/2023. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee komishinku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo, in wax allaaliya wixii cabasho ahee daneeyaasha siyaasaddu ay ka qabaan la xaliyo, si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare, dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ee xubnaha halkan taagan xilligaa u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan, nala muxuu ahaa ansixiyaan isugeynta heer degmo oo ahayd 373 goobeed ka koobnayd, 373 goobood oo degmada Hargeysa ah, taas oo run ahaantii wakhti dheer qaadatay. Ilaahay mahaddiina caawa noo soo gabagabowday. Waxaa isla caawana soo gabagabowday degmada Gabiley oo ahayd labadii degme ugu dambeeyey ee inoo soo xarooda. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka kala duwan ee ilaa hadda heegan buuxa ugu jira sidii ay si nabadgelya ugu soo xaroon lahaayeen sanaaduuqdii iyo agabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii commissionku uu howlgeliyey ee ka shaqaynayay doorashooyinka. Waxaanu leenahay berri, maadaama oo ay tahay aaskii aas qaran, waxaad naga warsugi doontaan insha Allah hawsha aaska qaranku markay inoo dhammaato. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa Dhammaan bulshada Somaliland in natiijooyinkan iyo doroskan la wadaagayo laga warsugo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad xubnaha ilaa haddada na garab taagan ee aanu wada shaqaynta dhow leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.